Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada part 1 qaybteedii labaad. Qaybtii hore waxay noo joogtay tii Uq soo korisana waxay u imaanaysaa boqorka saaxiriinta iyo macalinka, waxayna u sheegaysaa Jiyon hooyadeeda waxay dhahday. Macalinkana aada ugu farxa inay isguursadaan Jiyon iyo Uq, laakiin naagta soo korisa iyo boqorka saaxiriinta maku farxayaan, sababtoo ah ma rabin inuu guursado Jiyon, waxayna rabeen inuu guursado gabartoo asiga jeclaado. Naagsuuna waxay imaanaysaa geedka, geedkana xasuuso u lahay, waxayna fuuli jirtay yaraanteeda, wayna u xiistay, laakiin hadeertaa ma fuuli karto, sababtoo ah awoodaha jirkeeda waa daciif. Uqna wuxuu u ballan qaadaa awoodaha jirkiisa hadduu barto sida loo xakameeyo inuu caawin doono. Kadib waxaan arkaynaa Yool oo taagan isla geedkii, wuxuuna soo xasuusanaa gabartuu jeclaay marka uu sheega rabay jaceylka, laakiin iida way ka diideysaa markay ogaato familkiisii inuu yahay familkeeda kuwii laayay. Waxayna ku leedahay meeshaa mar dambe ha imaanin, wayna kasoo tagaysaa. Asigana midaas aada uga murugeysan yahay. Markuu soo jeestana wuxuu arkaa Naagsu oo meesha taagan, wuxuuna ogaanaa cunto inay soo kari rabto, wuxuuna ku leeyahay aniga waan ku raaca. Labadoodana way soo raacayaan. Naagsuuna waxay karinaysaa cuntada. Yoolna wuxuu ku leeyahay waa inaa i bartaa cuntada sida loo kariyo. Naagsuuna way baraysaa, laakiin Yool cuntada way ka gubanaysaa. Markiina Baagdoona imaana, wuxuuna arkaa Naagsu iyo Yool inay isla joogaan, asigana wuu ka laabanaa. Uqna wuxuu u sheegaa Yool in la barooyo cuntada sida loo kariyo. Yool iyo Naagsuuna waxay kariyeen cuntada, wayna soo diyaarinayaan, dhammaantoodana way wada cunayaan. Yoolna waa markii ugu horeysa oo soo kariyo cunto, Naagsuuna way ammaanaysaa. Kadibna Uq wuxuu u imaanaa Naagsu, wuxuuna ku leeyahay adigu waxay ahayd anigii inay barto sida awoodaheeda u xakameyn lahaay, ee ma ahayn qof kale inaa barto sidoo wax u kari lahaay, aniga bis macalin ii ahaaw. Yooli asxaabtiisana waxay imaanayaan geedka, wuxuuna uga sheekeynaa asxaabtiisa gabartuu jeclaa inay saarneyd geedka oo magaaladoo dhan ay arkaysay, eena aragtay asigoo dhacaya oo lugtan dhaawac kasoo gaartay. Markiina ay soo degtay lugtan ee u daaweysay. Kadibna wuxuu go-aansanaa geedka inuu fuulo. Naagsuuna wuxuu ka codsanaa inay geedka la fuusho, laakiin Uq ma ku faraxsano. Naagsuuna way ka diideysaa iyadoo ka fikiraysa Uq. Uqna aada ugu farxa inay ka diiday. Kadib saaxiroolihii weynaa Eeliina wuxuu keenaa jismigii oo soo qaaday qasriga saaxiriinta, waxaana jooga macalinka iyo boqorka saaxiriinta. Waxayna go-aansanayaan inay magaalada Daiho ee ilaaliyaan, sababtoo ah waxay ka shakiyeen inuu iyaga qof ku dhex jiro ruuxda bedeshto. Caawiyaha boqorka saaxiriintana wuxuu la yaabaa Lii iyo boqorka saaxiriinta sida iskula dhaqmayaan. Markiina wuxuu imaana boqorka saaxiriinta, wuxuuna ku leeyahay labadiina hore miyaa isku taqaaniin? Boqorka saaxiriintana wuxuu u sheegaa inuu ahay macalinka ardaygiisa. Caawiyahana wuxuu leeyahay wuxuu egyahay Lii inuu macalinka ka yaryahay. Boqorka saaxiriintana wuxuu leeyahay maya, asiga macalinka maka yaro, sababtoo ah aniga markaa yara ee asiga 100 sano jiray. Vampire isku bedeli rabaa, inuu duqoobo ma laga yaabo. Macalinkii saaxiroolihii Liina waxay usoo baxayaan banaanka. Saaxiroolihii Liina wuxuu leeyahay eygan wuxuu kashifaa kuwa ruuxda bedeshtay. Macalinkana wuxuu dhahaa Naagsu waxay rabtay ruuxda inay bedelato, laakiin intay bedelan way dhimatay. Saaxiroolihii Liina wuu ogyahay jirka uu arkayay Naagsu inay ku dhex jirtay. Bagdonna wuxuu isku diyaarinaya inuu baxo. Uqna wuxuu u dhiibaa seeftii saaxiroolihii weynaa ee Jaan, wuxuuna ku leeyahay anigu ma rabo inaan ka qayb galo tartanka, waxaan qaadanaa boqorka saaxiriinta hadalkiisa. Naagsuna waxay arkaysaa seeftii saaxiroolihii weynaa ee Jaan oo la wado, wayna la yaabaysaa. Uqna waxay u sheegayaan in la ciqaabayo maadaama uu kasoo baxsado tartanka oo la galaya dhaxal sugaha. Waxayna ku leeyihiin ilaa bisha haddaa imaa weyso, adiga booska aabahaaga ma dhexli doontid. Uqna hadalkooda markuu maqlo wuu isbedelaa, wuxuuna qaadanaa seefta saaxiroolihii weynaa ee Jaan, ku dadaalaa sidoo ku bara lahay oo uga badiyana dhaxal sugaha, oona booska aabihiisana u dhaxlo. Yoolna wuxuu u imaana macalinka iyo boqorka saaxiriinta, wuxuuna ku leeyahay anigu gabartaa jeclaa ee mar walba la kulmi jiray waana hubaa Naagsu waaye. Boqorka saaxiriintana wuxuu leeyahay iiga sheekee, waa ku dhageysanaa. Yoolna wuxuu ku leeyahay gabartaa jeclaa aabaheeda wuxuu ahay saaxiroole weyn. Boqorka saaxiriintana markii uu soo xasuusanaa familkeeda markuu laynayay iyo dhammaan dadka xaafadda ku nool, laakiin iyada kasoo hartay. Yoolna wuxuu ogaanaa familkeeda inay laayeen familkiisa, aadna uga murugoonaa. Naagsuuna waxay ka fikiraysaa dhaxal sugaha aad inuu uga awood badan yahay Uq, wadada keliya uga guuleysan karana inay tahay inuu barto seefta sida loogu dagaaltamo. Uqna uu ku dadaalaa seefta inuu barto, laakiin way adag tahay qof inuu ciyo barto seefta sida loogu dagaaltamo.
Naagsuuna way ku kalsoon tahay wadadan keliya inuu uga badin karo dhaxal sugaha, sababtoo ah iyadaba sidaanay kusoo tababaratay, dad badanna way ka raysay. Waxaana ku leedahay, ciyow baro sidaa tartanka ugu guuleysato. Uqna uu ku dadaalaa inuu barto seefta sida ugu dagaaltami lahay. Waxaana arkaya saaxiroolihii weynaa ee Lii, wuxuuna ku leeyahay, ma laga yaabo si dhaqsi leh inaa ku barato? Uq laakiin hadalkiisa ma dhageysanayo, naftiisana wuu ku kalsoon yahay, habeen iyo maalinna uu ku dadaalaa sida uu baran lahay. Kadib Uqoo seeftiisa ku tababaranayo waxaa soo hor istaagaysa Naagsu. Uqna awoodihiisa way furnaayeen, mana xakameyn karin. Seeftana waxay soo aadaysaa Naagsu inay disho, laakiin Naagsu maka hor wareeganayso, waxayna rabtay Uq inuu awoodihiisa xakameeyo. Laakiin Uq markii dhulka ku dhaca, waxaana arkaya saaxiroolihii Lii, wuxuuna ku leeyahay, awoodahaada hadday gacanta iskugu imaadaan, gacanta dhibaataa kaasoo gaari karto, haddii awoodahaadoo dhan isku imaadaanna waa u dhiman kartaa. Ninka markii la gaarana, Naagsu Uq gacanta dhaawaca kasoo gaaray ka daaweynaysaa, wuxuuna ku leeyahay, maxaa iigu sheegi weysay haddii awoodahayga saas iskugu imaadaan inaan u dhiman karo? Naagsuuna waxay ku leedahay, anigu ma rabin inaan kaa cabsiiyo. Asigana wuxuu ku leeyahay, waa arkaysa inaa ku dili rabee, maxaa seefta uga hor wareega weysay? Naagsuuna ma u jawaabayso. Gabartii Jiyaanna waxay soo qaadaysaa faraantiga meherkeeda oo qaali ah, laakiin xamaasada haysa awgeeda faraantiga way jibinaysaa. Miyaarada gadaasheedana qofaa ka muuqda, mana u eka miyaarad caadi inay tahay. Saaxiroolihii Lii Naagsu iyo Uq wuxuu u sheegaa Jiyoon inay guurso rabto. Uqna wuu la yaaba, wuxuuna leeyahay, anigu waan diiday inaa guursado sababtoo ah ma jecli. Jiyonna waxay u imaanaysaa Backdoon, waxayna u dhiibaysaa waraaqad jaceyl oo sixir ah oo aadna u carfayso. Asigana markii uu jeclaa raba carafta darteeda, waraaqadana way ka qaadaysaa, wayna u digaysaa, waxayna ku leedahay, waraaqadan waa inaa u geysaa Uq. Markaa u dhiibaysana gabar inay agtiisa joogto ma ahan, sababtoo ah hadduu caraftan uriyo gabartaas wuu jeclaanaa. Naagsuuna waxay kusoo laabanaysaa xaafadda, waxaana arkaa ciidamada Mujiin kina waxay rabeen inay wataan, laakiin iyada waxay usoo saaraysaa dhagax xusuusiya dhaxal sugaa, waxayna ku leedahay, iisoo dhawaanaa. Iyakana waxay leeyihiin, dhaxal sugaa amar kusoo bixiyay inaan kusoo qabano, waxayna u geenayaan dhaxal sugaha. Dhaxal sugahana wuxuu ku leeyahay, Uq waa inaa ku qancisaa inuu kasoo qayb galin tartanka, sababtoo ah anigu ma rabo inaa la tartamo, anigii saaxiriintana waxaa naga dhexeeya khilaaf. Asigu waa inuu Jiyon guursadaa, noloshiisana oo ku raaxaystaa. Wuxuuna weydiinaya hadduu Uqii Jiyon isguursadaan inay usii shaqey doonto. Iyadana waxay ku leedahay maya. Asigana wuxuu ku leeyahay, shaqaaladeeda qaaska ii noqo. Naagsuuna way ka diidaysaa, waxaana ku leedahay, anigu waan ku daalo qof inaan shaqaalo u ahaado, markaan kadibna ma rabo inaan shaqaalo noqdo. Wayna kasoo tagaysaa. Kadibna waxay la kulmaysaa Yool. Yoolna wuxuu ogaaday Naagsu inay rabto furaha qasriga saaxiriinta inay iibsato, wuxuuna weydiinaya sababta waxaas u suubisa. Iyadana waxay ku leedahay, anigu waxaan rabay lacag si aan waxa rabo ugu samaysto. Yoolna wuu la yaabaa hadalkeeda, mana fahmayo. Wax walbay ku hadlaayeenna waxaa maqlay caawiyaha Mujiin, wuxuuna ogaaday ruuxda Naagsu inay ku jirto. Uqna waxaa la kulmaa naagtii soo korisay, wuxuuna ku leeyahay, anigu ma rabo Jiyoon inaa guursado. Iyadana waxay weydiinaysaa inuu gabar jecel yahay, wuxuuna ku leeyahay, anigu waxaan jeclay gabarta geedaha fuusho. Iyadana waa la yaabaysaa, waxayna weydiinaysaa gabarta magaceeda inuu faahfaahin uu ka bixiyo, laakiin Uq waa ku adkeena, mana u sheegayo. Wuxuuna ku leeyahay, ugu dambeyn anigu waqtigayga ku guursan doonaa. Naagsuuna waxay iibsanaysaa dhaxal sugaha markay u tagaysa dharkii loogu labisay. Isla meeshana waxaa joogto Jiyoon oo wada dhagaxi faraantigeeda laga sameynayo oo jaban. Shaqaaladana waxay u sheegaysaa Mudiyoog inta inay joogto ee Uqna u shaqeyso. Markiina way soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa Mudiyoog, waxayna ku leedahay, adiga waxaa u shaqeysaa Uq, Uqna aniga guursa rabaa, haddana waa inaa kasoo qaadaa aniga inaa ii shaqeyso. Waxayna ku amraysaa inay usoo qaado dhagaxa. Naagsuuna markay u dhawaato waxay dareemaysaa awoodo la yaab leh. Markiina waxay ogaanaysaa inuu jaban yahay, wayna ka diidaysaa inay qaado, wayna kasoo tagaysaa. Waxayna arkaysaa caawiyaha Mujiin oo meesha taagan. Markiina waxay usoo laabanaysaa Jiyon, waxayna ku leedahay, ii dhiib, anigaa qaadayo. Jiyoonna u dhiibaysaa, waxayna ku leedahay, iska jar hadduu jabo dhagaxa. Laakiin asiga marka horeba wuu jabnaay, waxayna rabtay inay ka dhigto Naagsu inay jabisay. Waxayna imaanayaan guriga Jiyoon. Naagsuuna guriga markay soo gasho waxay dareemaysaa awood la yaab leh iyo qof nooc kale inuu joogo. Xitaa hooyada Jiyonna sidaasoo kale dareemaysaa. Uqna waxaa u imaanaya shaqaalihiisa, wuxuuna ku leeyahay, familka Jiyona kuu baahan, sababtoo ah waxyaalo la yaab leh ayay dareemeen. Uqna meesha markuu imaado wuxuu arkaa dhammaan oo meesha iskugu imaadeen, xitaa dhaxal sugaa oo meesha joogo. Jiyoon hooyadeedna waxay sheegaysaa in la xaday gabarteeda dhagaxi faraantiga laga suubinayo oo qaali ah, waxayna leedahay waxaa xaday U shaqayso Uq. Uqna ma rumaysana Naagsu sidaas suubisay, laakiin Naagsu weli waxay ku jirtaa Jiyoon gurigooda, waxayna ku dhex xabisantahay qol miyaarad la yaab la taalo. Naagsuna miyaaradda iska dhex arkaysaa, markay u dhawaatana miyaaradda way dafaysaa oo gudahay gashanaysaa. Waxaan u laabanaynaa 20 sano ka hor. Waxaan arkaynaa magaalada Daaho biyaha dhan ka dhammaadeen, dhulkana uu qaleel noqday, xitaa biyaha badda way dhammaadeen. Saaxiriintana waxay suubinayaan sixir si oo roobka mar kale ugu soo laabto. Roobkana waa usoo laabana mar kalena. Waxay suubinayaan sixir laga sameeyey biyo iyo dab, waxayna isku bedelaysaa ruux weyn oo awood badan oo aadna u xun, waxayna cunaysaa kuwa nool iyo kuwa dhintayba. Dhammaanna waa isdagaalayaan, magaaladoo dhanna waxay noqonaysaa foodo. Qof walbana wuxuu rabaa inuu helo dhagaxi lagu xukumi lahay ruuxdaas, laakiin waxaa imaanaya saaxiroole, waxaasoo dhanna wuu baabi'inaa. Saaxiroolihii Liina ilmaha yaryar wuxuu uga sheekeynaa inay jirto ruux awood badan oo aadna u xun ee haddana qarsoon tahay, oona la sugayo markay soo baxdo si loo dilo. Ruuxdaasna waxa waaye miyaaradda ee Naagsu hadeertaan ku dhex jirto. Dhaxal sugahana wuxuu ka fikiraa Naagsu, aadna uga xanaaqsan yahay, sababtoo ah waxay ka diiday inay shaqaale u noqoto. Markiina hortiisa kasoo muuqanaysaa, waxaynu dhaqmaysaa si la yaab leh. Dhaxal sugahana wula yaaba, wuxuuna leeyahay waxaa laga yaabaa anigaa wax badan ka fikirooy, sidaas inay ii hor joogtaa laga yaabaa. Naagsuuna way qarsoomaysaa hal mar, miyaaradana way jabaysaa. Dhaxal sugahana wuxuu dareemaa wax la yaab leh inay jiraan. Markiina waxa u imaanaya familka Jiyon si uu u raadiyo Naagsu. Familka Jiyonna waxay raadinayaan Naagsu, waxaynu u maleeyaa inay ka xaday dhagaxi laga sameynaya faraantiga. Hooyada Jiyonna waxay leedahay Naagsu waxay xaday dhagaxi laga sameynaya faraantiga, wayna dhuumatay. Dhaxal sugahana wuxuu leeyahay Naagsu sidaas dabaal muu ahan inay faraantiga hal mar xado eena dhuumanayso. Meeshana waxaa imaanaya Yool iyo Baagdoon, iyakana waxay rabeen Naagsu inay raadiyaan. Yoolna wuxuu arkay dhaxal sugaha wuxuu arkay. Yoolna markii hore wuxuu ka fikirayay Mudyog, waxaana u imaanaysa Mudyog. Asigana wuxuu ku leeyahay maxaa sidaan u suubisay? Iyadana waxaa ku leedahay anigu mar walba waa iga fikiraysaa, aniguna si xunaan kula dhaqmay. Yoolna wuxuu dareemaa Mudyog inay ahayn ee ruux shariir tahay. Markiina wuxuu go'aansanaya inuu dilo. Iyadana waxaa ku leedahay haddaa i disho dib dambe miyay arkaysid. Yoolna wuu ka laabana, laakiin hal maruu kusoo kala fireena, wuuna dilaa. Islamarkiina miyaaradaa jabayso. Sidaasna Yool iyo dhaxal sugaa waxay ku arkeen hal wax. Uqna waxa u imaanaa Jiyon hooyadeeda, wuuna ka raaligelinaa waxay Naagsu suubisay, wuxuuna ka codsanaa inuu Naagsu raadiyo. Iyadana way u ogolaanaysaa, wuxuuna ku leeyahay gudaha noo furo si aan Naagsu uga soo raadino. Dhammaantoodana waxay isku soo raacayaan siday Naagsu gudaha uga soo raadiyaan. Jiyon hooyadeedna waxay leedahay ma laga yaaba Naagsu inay furtay albaabkan, sababtoo ah aniga gabadheeda bis ayaa furi karno, cid kale ma furi karto. Iyakana waxay weydiisanayaan inay gudaha galaan een u furto. Iyadana waxay ku leedahay gudaha waxaa ku jiro waxyaalo badan oo qadiimi ah oona sixir ah, hadday lii qabsadaanna ma laga yaabo dib inaa usoo laabataan, haddaba iska ilaaliya. Gudaha markay soo galaanna meesha way ka cabsoonayaan qaabkay u taala markay arkaan. Waxaan arkaynaa Naagsu oo ku dhex jirto miyaaradda. Naagsuna aaday ugu murugaysantahay inay meesha ku dhex xabismato. Waxaan u laabanaynaa miyaaradda intay galin ka hor. Naagsu way ogaatay Jiyon inay jebiso faraantiga dhagaxeeda laga sameynayay. Jiyonna waxay rabtay Naagsu inay ka dhigtay inay jebiso, laakiin Naagsu way ka diidaysaa, wayna kasoo tagaysaa. Jiyonna dhagaxa way qarinaysaa sida uga dhigta Naagsu inay xaday. Naagsuna markay bixi rabto waxay taabanaysaa darbiga, wuxuuna isku bedelaa albaab. Markiina way soo galaysaa, waxaana arkaysa Jiyon. Jiyonna waxay leedahay haddii Naagsu meeshaas ku xirmato way dhimanaysaa. Waxayna go'aansanaysaa Naagsu inay meesha ku xirto eena ku dhimato, wayna uga soo tagaysaa. Naagsuna qolka markay gasho waxay arkaysaa miyaarad. Miyaaradana iyada iska dhex arkayso. Markay u dhawaatana miyaaradda way laqaysaa. Waxayna isku dayaysaa inay kasoo dhex baxdo, laakiin way awoodi weynaysaa inay kasoo dhex baxdo miyaaradda. Jiyonna way ka walwalaysaa waxay suubisay in la ogaado. Baagdoonna wuxuu dareemaa Jiyon inay hayso dhagax sixir ah. Dhammaantoodana way raadinayaan Naagsu siday u helaan, laakiin meesha aaday u weyn tahay, wayna ku adagtahay inay ciyow helaan. Yoolna wuxuu leeyahay Mudyog haddii laga fikiro miyaaraday kasoo muuqanaysaa. Waxayna imaanayaan miyaaradda. Uqna wuxuu iska dhex arkaa miyaaradda, wuxuuna ogaanaa Naagsu inay miyaaradda ku dhex xabisan tahay. Kadibna waxay u imaanayaan Jiyon hooyadeeda, waxayna u sheegaan Naagsu miyaaradda inay ku dhex xabisan tahay. Jiyon hooyadeedna waxay leedahay miyaaradaas dhexdeeda aaday u weyntahay, qofkii dhexgalana way adagtahay inuu kasoo dhex baxo. Waxayna ka codsanayaan miyaaradda banaanka inay usoo dhigaan si ay u ogaadaan Naagsu siday uga soo saari lahaayeen. Iyadana way ka diidaysaa, waxayna ku leedahay boqorkaa taa hadduu iga codsado inaan soo bixiyo ma soo bixinayi, sababtoo ah miyaaradaas aaday khatar u tahay. Yoolna wuxuu ku leeyahay ma laga yaabo Uq inuu ka tago inta ilaa uu Naagsu helo. Jiyonna hooyadeed waxay leedahay haye meesha iskaga jiro, iska dhaaf, yoona soo bixin. Jiyonna waxay leedahay waan helay dhagaxii lagu furi lahaaye, Uq meesha laga soo saaro, haddii kale wuu ku Dhimanaa. Hooyadeedna waxay leedahay, "Anigaa meesha taagane, adi afaarahaasa soo dhexgalin." Uqna wuxuu rabay inuu jebiyo miyaaradda, laakiin hooskiisa meesha kasoo muuqanayo, wuxuuna ku leeyahay, "Adigu ma ii jabi kartid, waxaad tahay daciif, aniguna waa kaa awood badanahay." Uqna ma dhagaysanaya hadalkaas, wuuna garaaca miyaaradda sida u jabto. Naagsuuna waxay arkaysaa miyaaradaha dhan oo qarsoomayo. Uqna wuxuu wacaa Naagsu, Naagsuuna way maqlaysaa Uq. Jiyaan hooyadeedna waxay rabtay albaabada inay ku xirto ay meeshan uga tagto, laakiin waxaa imaanaa boqorka saaxiriinta, wuxuuna ka codsanaa inay u ogolaato gudaha inuu galo si uu usoo badbaadiyo Mudiyo, laakiin iyada way ka diidaysaa, sababtoo ah labadooda khilaaf horaa ka dhexeeye. Wuxuuna ku leeyahay boqorka saaxiriinta, "U ogolaaw Yool inuu galo sida Uq usoo badbaadiyo." Uqna wuxuu Naagsu ku leeyahay, "Anigu mar walba waxaan ku fikirayay markaan barto sixirkayga sidaan u xakameyn lahay inaan kaa dhigto adiga caawiyahayga, si aan mar walba garabkayga u taagnaato." Wuuna u xiisa, wuxuuna soo xasuusanaa waqtiyada labadooda isla soo qaateen. Uqna wuu jeclaaday Naagsu. Naagsuna waxay taabanaysaa miyaaradda, waxaana ogaanaysaa waxyaalaha miyaaradda ag yaalo. Uqna waxay ku leedahay, "Miyaaradda ka fogow, wayna jabi rabtaa." Kadibna albaabkaa furmaayo, waxaana kasoo baxay Uq oo Naagsu garabka ku wado. Dadkoo dhanna way la yaabayaan Uq siduu ku awoodo inuu sidaas suubiyo, wayna soo raacayaan siday ku ogaadaan xaaladda Naagsu. Jiana wax walba ee suubiso way sheegaysaa, raaligelinna way ka bixinaysaa, iyadana waa la cafinaa waxay suubisay. Naagsuna way awoodi weynaysaa indhaha inay furto, sababta oo iftiinka miyaaradda awgeeda. Waxaana u imaaday dhaxal sugaha Yool iyo Bagdon si ay u ogaadaan xaaladeeda. Agtoodana waxay ka tahay muhiim, waxayna codsanayaan inay wadaan si ay iyaga usoo daaweeyaan, laakiin waxaa loo sheegaa inay dhibaato badan qabin. Markiina Uqa imaanaya, gacantoona kasoo qabana, wuuna soo wadanaa. Naagsuna way la yaabaysaa Uq wuxuu suubiyey. Maalinta xigtana Naagsu way awooday inay furto indhaha. Uqna wuxuu ku fikirayaa asigii inuu soo badbaadiyey, laakiin Naagsu waxay sheegaysaa inay iyadii soo badbaadisay ee awoodeedana heshay, sidii maalinta biyaha isku tuuraysa u heshay awoodeeda, sidaas camalna inay hadda u heshay. Uqna wuxuu leeyahay, "Labadeena waa isku xirannahay, hadday adigu dhibaato kusoo gaarto, aniguna dhibaato ay soo gaarayso." Naagsuna waxay leedahay, "Hadday sidaas tahay, guurkaada iska cancel." Uqna waxa uu tagaa Jiyaan hooyadeeda, wuxuuna ku leeyahay, "Adigu waan ogahay waxaa rabtay inaad gabartaada igu darto, laakiin haddaa ogaato anigu inuu dhalin saaxiroolaha weyn ee Jaan, maxaa suubinaysaa?" Wuuna kasoo tagaa. Hadalkoodana waxaa maqlayay Mujiin. Mujiinna wuxuu la dhashtay Jiyaan hooyadeeda, asigana wuxuu ku dhashtay sharci daro, sababtoo ah hooyadiisii aabihiisa ismay qabin, labadoodana way isneceb yihiin. Wuxuuna ku dhahaa, "Gabartaada ha ku darin, waxaa ku dartaa dhaxal sugaha, anigana waan kuga caawinaya sidaa ugu dari lahayd dhaxal sugaha, laakiin anigu shuruudaa wataa, waa inaan qaataa booska Uq." Iyadana way ka fikiraysaa hadalkiisa. Markuu arka Mujiinna wuu ku farxaa, labadoodana faa'iide u tahay midaas. Yoolna wuxuu maqlaa farambi oo la yeerinayo, markiina wuu soo ordaa si uu u raadiyo, wuxuuna arkaa Mudiyog oo yeerinaysa farambiga, wuxuuna soo xasuusanaa gabartuu jeclaay. Mar kalena wuxuu soo xasuusanaa saaxiroolihii markuu lahay Naagsu awood waxay u leedahay inay ruuxda bedelato, wuxuuna ogaanaa ruuxda Naagsu inay ku dhex jirto. Kadibna Naagsu oo socoto waxay dareemaysaa in la daba socdo. Markay gadaal soo fiirisana waxay arkaysaa caawiyaha Mujiin, wuxuuna ku leeyahay, "Anigu waan ogaaday adigu Naagsu inay kugu dhex jirto, hadartaana maku dilaayay, laakiin shuruudaa wataa, waa inaa macbadka cidlada iigu keentaa sidaan Uq u dilo." Iyadana way ongolaanaysaa. Kadibna Naagsu way sawadaysaa Uq, waxayna rabtay macbadka cidlada inay keento, laakiin damiirkeeda wuu siin weynaa, waxayna ku leedahay Uq, "Labadeena inta waa inaan ku kala tagnaa, sababtoo dadka badankooda way ogaadeen inaan anigu Naagsu ahay, aniguna awoodahaygaa rabaa inaan soo ceshto, markaas kadib aan kuusoo laaban doonaa." Uqna wuu ka diida, wuxuuna ku leeyahay, "Labadeena waa isla jireynaa." Naagsuna waxay ku leedahay, "Adigu inta ay la joogto noloshaada dhibaataa ku imaanayso, wayna ku dilayaan." Macalinkana Yool wuxuu ga sheekeynaa 20 sano ka hor inuu jiray saaxiroolo lagu magacaabo Shuu, wuxuuna ahay kuwa ruuxda bedeshto, wuxuuna dilay Naagsu aabaheeda, jirkiisana wuu dhex galay, dadkoo dhanna wuu laayay. Saaxiriintana waxay go'aansadeen inay dilaan si ay dadka uga badbaadiyaan. Naagsu oo yariisna waxay aragtay aabaheeda ay dilayaan saaxiriinta, waxayna u malaysay in aana ka dilnay aabaheeda, laakiin anigu waxaa dilnay ninka ruuxda bedeshtay. Caawiyaha Mujiinna Naagsu wuxuu ku leeyahay, "Adigu dadkoo dhan waxay kuu maleeyaa inaad dhimatay, xitaa Mujiin inaad dhimato kuu maleeyaa, aniguna hadartaan maku dilaayay, laakiin Uq waa inaa ii keentaa si aad ruuxdeyda jirkiisa ugu bedeshto." Caawiyaha Mujiinna wuxuu sugayay inuu Uq u imaado soo ruuxda ugu bedeshto, laakiin Naagsu way khiyaantay. Markuu ogaadana Naagsu inay khiyaantay, wuu dili rabay, laakiin waxaa kasoo gaaraya Uq. Waxaan u laabanaynaa Uqii Naagsu inta issoo raaceen ka hor. Uqu Naagsu wuxuu weydiinaa sababtay macbadka u keentay, iyadana waxay u sheegaysaa si ay iyada nafteeda u badbaadsato oo asagana loo dilo, wayna kasoo tagaysaa. Laakiin Uqa istaajinayo, wuxuuna ku leeyahay, "Labadeena waa isla jireynaa." Naagsuna waxay ku leedahay, "Waaya, labadeena waa isla jireynaa, waxaana dilaynaa caawiyaha Mujiin si aad adigu noolaatid aanna u noolaado." Kadibna labadooda way la dagaalayaan, Naagsuna waxay noqonaysaa daciif. Uqna wuxuu soo xasuusanaa Naagsu markay ku lahayd, "Haddii istaagtid roobka Awoodahada way siyaadayaan. Markiina banaanka u baxa, wuxuuna iska furaa xiriga xakameynaya awoodihiisa. Awoodihiisa dhanna way siyaadayaan. Wuxuuna rabay inuu dilo caawiyaha Mujiin, laakiin caawiyaha Mujiin markii wuxuu suubinaa sixirka lagu kala bedeshto ruuxda. Naagsuuna Uqay u cabsoonaysaa, waana soo cararaysaa. Caawiyaha Mujiinna jirkiisoo ka baxa, Uqna sidoo kale jirkiisoo ka baxa, labadoodana way iska hor imaanayaan. Macalinkii Yoolna waxay ogaanayaan in la suubinayo sixirka lagu kala bedeshto ruuxda. Uqna aada u cabsoona maadaama caawiyaha Mujiin jirkiisa qaadanayo, laakiin caawiyaha Mujiin ruuxdiisa waxay helaysaa jir kaleeto. Markiina meesha way ka tagaysaa. Uqna waxaa badbaadisa Mudyog, habna way siinaysaa. Kadib Uq markuu soo kaco, wuxuu iska fiirinaa calaamada buluuga, wuxuuna ku fikiraya caawiyaha Mujiin inuu qaato jirkiisa, laakiin calaamada buluuga markuu iska waayana, wuxuu ogaanaya caawiyaha Mujiin inuu ku guuldareysto inuu jirkiisa galo. Naagsuuna waxay ku fikiraysaa caawiyaha Mujiin jirkiisa inuu galay Uq. Markiina waxay ka fiirinaysaa calaamada buluuga. Markay ku aragtana way xanaaqaysaa, waxayna soo qaadanaysaa seefta sida u disha caawiyaha Mujiin oo ay u maleynaysa jirka Uq inuu ku jiro. Uqna waxa uu sheegaya inuu caawiyaha Mujiin jirkiisa galin, laakiin Naagsu ma rumaysanaysa hadalkiisa, waxayna rabtay inay disho. Uqna wuxuu ku leeyahay, "Indhahayga fiiri." Indhihiisa markay fiirisana waxay ogaanaysaa Uq inuu yahay, habna way siinaysaa, wayna ku oynaysaa. Naagsuna waxay leedahay caawiyaha Mujiin jirkiisa wuu ka baxay, sababtoo calaamada buluuga ku taalay. Uqna waxa uu sheegaa Naagsu inuu meesha ku arkay, laakiin iyada hadalkiisa way la yaabaysaa. Markiina caawiyaha Mujiina soo kacayo, Naagsuna waxay ku leedahay, "Adigu daciifa tahay, waana awoodi weysa inaad ruuxda bedelato." Caawiyaha Mujiinna Naagsu wuu u hanjaba, wuxuuna rabay inuu ka qaato ruuxdeeda, laakiin Uqa markii ka badbaadinayo. Caawiyaha Mujiinna markuu dil rabo waa baxsanaa. Naagsuna jirkeeda sunta ku faafayso. Uqna wuxuu ku leeyahay, "Intii gusug waa kuusoo laabanaa." Dhammaanna meesha imaanayaan siday u ogaadaan waxa meesha ka dhacay. Naagsuna markii way ka dhuumanaysaa. Meeshana waxay ku arkayaan maradii Uq awoodaha jirkiisa xakameynaysay, waxayna ogaanayaan Uq inuu meesha joogay, waxayna go'aansanayaan qasriga inay aadaan siday u ogaadaan wixii meesha ka dhacay. Kadib waxaa imaanaya Yool iyo eyga, waxayna raadinayeen kuwa ruuxda bedeshto. Markiina Yool wuxuu arkaa dhiig dhulka yaalo, wuxuuna isticmaalaya awoodiisa siduu u istaajiyo. Kadibna wuxuu arkaa Naagsu oo dhaawac ah. Caawiyaha Mujiinna wuxuu arkaa Tigtooreeso, wuxuuna rabay jismigeeda inuu qaato, laakiin intoo dhibaateyn Uqa kasoo gaarayo, wuuna ka badbaadinaa. Yoolna wuxuu daaweynaa Naagsu, wuxuuna xaqiiqsanaa jacaylkiisa hore inay tahay. Mujiinna wuxuu weynaa caawiyihiisa, wuxuuna leeyahay, "Liisoo raadiyay caawiyahayga, meeshuu aaday?" Boqorka saaxiriintana waxa uu imaanaa naagtii Uq soo korisay, wuxuuna weydiinaya saaxiroolihii weynaa ee Jaan inuu suubiyey sixirka ruuxda lagu kala bedeshto. Iyadana waxay u sheegaysaa inuu sameeyey muddo sanadna uu ku jiray qasriga qarsoon ee Mujiin si loogu daaweeyo, maadaama uu jirkiisa daciif noqday. Boqorka saaxiriintana wuxuu soo xasuusana saaxiroolihii weynaa Jaan markuu lahay Uq waxaa dhalay boqorka, wuxuuna isweydiinaa Uq sidoo boqorka ku dhali karaa, sababtoo ah jirkiisa daciif uu ahay, mana rumaysanaya inay suubiyaan sixirka ay ku kala bedelanayeen jirka. Wuxuuna leeyahay saaxiroolihii weynaa Jaan wuxuu suubiyey qalad aad u weyn. Kadibna waxa uu imaanaya Bagdon, wuxuuna u sheegaa in la suubiyey sixirka ruuxda lagu kala bedelanayay, Uqna oo meesha joogay hadeertaana lala ayaa meeshuu ka baxay. Caawiyaha Mujiinna waxuu imaanaya boqortooyada, wuxuuna rabay inuu galo, laakiin asiga waa loo diidaa maadaama uu ruuxda bedeshtay. Markiina wuxuu rabay askariga inuu ka qaato jismigiisa, laakiin Uqa kasoo gaarayo, wuxuuna ka badbaadinaa askariga. Uqna wuxuu ogaaday qofka ugu sareeya ee maamula kuwa jirka bedeshta inuu ku nool yahay boqortooyada. Qofkaasna wuxuu haystaa dhagax aad u awood badan oona lagu maamulo dhammaan kuwa ruuxda bedeshto. Caawiyaha Mujiinna wuu dhimanaa. Mujiinaan imaana, waxaana loo sheega inuu dilo qof wejiga u qarsoon yahay. Mujiinna wuxuu leeyahay qofkii dilay waxaa soo tababartay Naagsu, sababtoo wuxuu isticmaalay sixirka Naagsu. Boqorka saaxiriintana meeshuu imaana siduu u ogaado qofka jirka laga bedeshto inuu qaato jismiga Uq. Boqorkana waxa uu imaanaya caawiyihiisa, wuxuuna u sheegaa wax walba oo dhacay, laakiin boqorada hadalkiisa markay maqasho aaday uga xanaaqaysaa. Dhammaantoodana waxay u maleeyaan Naagsu inay dishay caawiyaha Mujiin, sababtoo ah waxaa la isticmaalay sixirka Naagsu. Yoolna waxa uu imaanaa Uq, wuxuuna u keenaa xiriga awoodaha jirkiisa ku xakameynayay, laakiin wuxuu ogaanaya hadeertaan inuu u baahneen oo awoodaha jirkiisana xakameyn karo. Wuxuuna u sheegaa Naagsu oo dhaawaca xalay inuu daaweeyey. Uqna markii waxaa la kulmaa Naagsu sida uu ogaada xaaladeeda. Labadoodana waxay u dhaqmayaan sidii inay ka cabsoonayaan ninkii ruuxda bedelanayay si aana dadku u ogaanin. Uqna Naagsu wuxuu sheegaa inuu ogaaday kuwa ruuxda bedeshto qofka ugu sareeya inuu ku nool yahay boqortooyada oona haysta dhagax awood badan. Wuxuuna ku leeyahay, "Dhagaxaas waan kasoo qaadana si adig kaaga badbaadiyo." Naagsuna waxay ku leedahay, "Anigu ma ku caawin kari, sababtoo anigu daciifa ahay." Uqna wuxuu ku leeyahay, "Mar walba garabkayga taagnaaw, sababtoo ah fikradahaada ay caawiyo." Naagsuna way ka ogolaanaysaa. Mujiinna wuxuu la kulmaa qofka ugu sareeya ee maamula kuwa jirka bedeshta, waxayna noqonaysaa boqorada. Boqoradana waxay haysataa dhagax lagu maamulo dhammaan kuwa ruuxda bedeshta. Mujiinna waxay ku leedahay, "Waa inaad dishaa qofkii dila caawiyahaaga, sababtoo ah asigu wuu ogaaday in aniga qasriga ku noolahay, wuuna.
Ogaaday inaa haysto dhagaxa. Ugu dambeynna waxaa la gaaray maalintii tartamayeen dhaxal sugaha iyo Uq. Boqorka saaxiriintana wuxuu leeyahay Uq hadduu imaa waayo waxa u qaadataan inuu khasaaray booska aabihiisana uu sidaas ku waaye. Uqna waxaa loo qabanaa waqti inuu ku imaado. Markuu imaa waayana waxay go'aansanayaan albaabka in la xiro, laakiin markii albaabka waxaa kasoo muuqanaya Uq, dhammaanna ma rumaysanayaan, sababtoo ah waxay u maleynayeen Uq inuu imaanaynin. Naagtii Uq soo korisana way u cabsoonaysaa. Uqna wuxuu ku leeyahay ii cabsoonin. Waxaana la qoraa waraaqaday ku qoran tahay labadooda haddii qof dhimanaya inuu qof soo dhexgeli karin. Kadib Uq wuxuu suubinaya xarakaadka dagaalka, dhammaanna way la yaabayaan xarakaadkiisa cusub. Uqna wuxuu soo xasuusanaya hadalkay Naagsu ku dhahday oo ahay adigu dagaalka ha ku hormarin, sababtoo waxaa la ogaanaya xarakaadkaada, kadibna adiga lagu dilaa. Dhinaca kalena waxaa arkaynaa Naagsu oo wax raadinayso. Saaxiroolihii Liina waxay kala soo ballantay inuu qasriga keeno haaman biyo ku jiraan, sababtoo Uq waxaa la baray sixirka ka samaysan dabka iyo biyaha. Markiina waxay arkaysaa haamankii oo jaban, waxaana jabiye Mujiin. Naagsuuna mataqaana waxay suubiso, waxayna go'aansanaysaa dhiigeeda inay u jarto. Dhaxal sugahana wuxuu isticmaalaya sixirkiisa, wuxuuna raba Uq inuu kow ka siiyo, laakiin Naagsu waa kasoo gaarayso, waxayna usoo diraysaa dhiigeeda. Uqna markii wuu qabsanaa, wuuna dilaa dhaxal sugaha. Markuu kow kasii rabana waxaa soo dhexgalaya boqorka saaxiriinta, wuuna ka istaajinaa. Markiina Mujiina soo dhexgalaya, wuxuuna leeyahay midaan waa khiyaano, sababtoo ah Uq sidoo ku baran karaa sixirka si dhaqsi leh? Uqna wuxuu ku leeyahay wax walba anigaa isbaray, qofna ma i barin. Dhammaantoodana way ka xanaaqayeen, sababtoo ah waxay ogyihiin Uq inuu been u sheegayo. Boqorka saaxiriintana wuxuu ku leeyahay yaa ku baray, noo sheeg. Uqna wuxuu sheego garan weyna, wuxuuna fiirinaa Naagsu. Markiina waxaa soo muuqanaya saaxiroolihii Lii, wuxuuna leeyahay anigaa bare ayaa dood ka qabo. Dhammaanna way aamusayaan. Uqna ugu dambeyn wuu guuleystay, wuxuuna noqday wiil awood badan. Qof walbana wuxuu ka codsanaa Uq inuu asiga kusoo biiro, maadaama hadeertaan noqdo mid awood badan. Uqna wuu ku wareeraa midkuu ku biiri lahay. Markiina Naagsu wuu weydiinaa, Naagsuuna waxay ku leedahay qasriga saaxiriinta ku biir. Uqna wuu ogolaanaa inuu ku biiro qasriga saaxiriinta, riyadiisana way ahayd. Kadibna Uq waxaa loo diyaarinaa qasriga saaxiriinta inuu kamid noqdo, wuxuuna hor istaagaa sawirka hooyadiisa, wuxuuna ku leeyahay hooyo, riyadeedu waa ii rumowday, hadeertaana waxaa noqda wiil awood badan. Kadibna Naagsu uu imaana, Naagsuuna waa u labisaysaa, wuxuuna weydiinaa labiskiisa siduu ku yahay. Iyadana labiskiisa waxay ku leedahay waa ku qurux badan tahay, labadoodana haba issiinayaan. Uqna Naagsu wuxuu ku leeyahay mar walba garabkayga taagnaaw. Boqoradana waxay la kulmaysaa Mujiin, waxayna weydiinaysaa sababta u qaboodaha jirkiisa looga xiray. Mujiinna waxa uu sheegaa Uq inuu boqorka si sharci daraha ku dhalay. Saaxiroolihii Jaarna oo go'aansaday awoodaha jirkiisa inuu xiro sida dadku u ogaanin. Saaxiroolihii Jaarna wuxuu qariyay dhagax sixir ah, kadibna waa la waayay meeshuu ka baxay. Waxaan u laabanaynaa 20 sano ka hor. Jiyon waxaa la dhalatay gabar lagu magacaabo Biyon, waxayna soo saartay dhagaxuu qariyay saaxiroolihii Jaan. Iyada waa yartahay, laakiin waxay leedahay awood ay kusoo saari karto dhagaxaas. Haddana way dhimatay, laakiin Mujiin bisa og, familkeedana ma ogo. Keedana waxay u maleeyaan inay ka dhuntay gabartooda. Mujiinna walaashiis wuxuu ku leeyahay anigaa kuu keenaya gabartaada, wuxuuna rabaa inuu gabar kale u geeyo, sababtoo asiga wuxuu isticmaalaa awoodaha ay leeyihiin familka Jiyon, wuxuuna rabaa inuu gabartaas ka dhigto wadada oo ku mari lahay sidoo u noqdo nin awood badan oona u qabsada magaalada Daiho. Dhinaca kalena waxaa arkaynaa gabar iska dhigaysa indhool sida dadku u xado. Gabartana waxa waaye Mudug saaxiibadeeda, magaaladana waxay u imaatay siday u raadisa saaxiibadeeda. Uqi asxaabtiisana waxay ku baashaalayaan xafladooda, laakiin Yool ma ku faraxsana xafladda. Markiina banaanka usoo baxaa, sababtoo asiga wuxuu ka fikirayay Naagsu, wuxuuna ogaaday Naagsu inay ogtahay asiga inuu yahay jaceylkeeda yaraanteeda. Hadeertaana wuu jeclaaday Naagsu iyo jirkeeda cusub. Kadibna Naagsu oo u imaanayso, waxaana ku leedahay cidlada kaligaa maxaa ku fadhiisiyey? Asigana wuxuu ku leeyahay adigaa kaa fikirayay. Labadoodina way issoo raacayaan, Fiyoorona madaxa u sura. Naagsuuna waxay ogaanaysaa weli inuu jecel yahay. Naagtii Uq soo korisay boqorka saaxiriintana way isjecel yihiin. Iyadana waxay rabta boqorka saaxiriinta inuu u sheegto jaceylkeeda, laakiin boqorka saaxiriinta wuu ku adkeena. Iyadana way xanaaqaysaa, waxaana ku leedahay adiga jaceylkaaga dhinta, meeshana way uga soo tagaysaa. Saaxiroolihii Liina wuxuu go'aansana xafladda inuu ka tago, sababtoo asigu ma jecla meel ay dumar badan joogaan inuu joogo. Wuxuuna arkaa naagtii Uq soo koraysa oo dhacayso, markiina wuu badbaadinaa, kabteeda biyo ku dhacdana uu usoo qabana, wuuna u gelinaa. Macalinkana waxaa imaanaysa gabadhiisa, wuxuuna rabaa inuu u dooro wiilka ku dari lahay. Taloyo u dooraa Uq, Yool, Bagdon, saddexdaas mida u dooraa. Xafladana waxaa imaanaya dhaxal sugaa, dhammaanna way ka baqayaan, sababtoo waxay u maleynayaan Uq inuu dhibaato u geysanayo, laakiin dhaxal sugaa wuu u hambalyeena Uq, wuxuuna ku leeyahay waxaan kuu rajeynaya inaa noqoto saaxiroolaha ugu weyn ee magaalada. Kadibna wuxuu u imaanaya Naagsu, wuxuuna ku leeyahay aniga Uq niyadeeda saafi muu ahan. Naagsuuna hadalla qurux badan ula hadlaysaa, niyadana way u dejinaysaa. Dhaxal sugahana wuu ka helaa, markiina wuu jeclaanaa. Jiyon aabeedna wuxuu imaanaya asagoo wado gabadhiisa. Jiyon hooyadeedna waxay leedahay hadday aqoonsato sida albaabka loo furo gabadheeda waaye.
Markii la geeyay albaabkana way furi weynaysaa, maadaama ay iyada ahayn Buyoon. Uqna xafladiisa saa'ida ugu sarqaama, waxaana lagu xareynaya qasriga saaxiriinta. Naagsuuna waxay rabtaa qasriga saaxiriinta inay gasho, laakiin waa loo diidaa. Waxaana lagu leeyahay qof walba ma gali karo, xitaa adigu haddaa tahay shaqaaladiisa. Uqna ma soo baxayo muddo bil ah, sababtoo asiga waa la tababaraa. Naagsuuna aaday u xanaaqaysaa, waxayna ka cabsoonaysaa inuu iloobo Uq waxay bartay. Kadibna waxay hor fadhiisanaysaa qasriga saaxiriinta hortiisa, roobaana ku imaanayo. Kadib Yool oo dallad wata u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay meeshan waa inaa ka tagtaa, sababtoo qof qasriga saaxiriinta ku jiro ma yeelan kara shaqaale qaas u ah. Uqna midaas ma awoodo inuu suubiyo, hadduu suubiyana asiga waa la ciqaabaa, wax walba uu bartana sidaasuu ku waynaa. Uqna aada u sarqaansan yahay, waxaana la jooga macalinka. Macalinkana waxaa imaanaysa gabadhiisa, gabadhiisana waxay noqonaysaa tigtooreesaduu ka badbaadinaya caawiyaha Mujiin. Macalinkana markuu arko gabadhiisa inay ku mashquulsantahay Uq, meesha wuu ka tagaa. Uqna wuxuu soo kaca asigoo sarqaansan, wuxuuna ka fikiraya Naagsu. Gabartana wuxuu u malaynaya Naagsu inay tahay, wuuna kusoo kordhacaa. Gabadhana waxay jeclaatay Uq markuu badbaadinayay. Uqna subax markuu soo kaco wuxuu ogaanaya gabartoo macalinka dhalay inay tahay gabartuu ka badbaadinaya caawiyaha Mujiin. Asigana wuxuu ka cabsoonaya inay sheegto inuu asiga dila caawiyaha Mujiin. Markiina waa u imaanaya, wuuna soo wadaa. Dhammaanna waxay u malaynaya labadooda xiriir inay ka dhexeeyaan. Uqna wuxuu weydiinaya inay sheegtay inuu asiga dila caawiyaha Mujiin, laakiin iyada maba ogaba inuu soo weerar rabo kuwa ruuxda badashto. Uqna wuxuu ku leeyahay labadeena sir hanoo ahaato, qofna ha u sheegin. Naagsuuna waxaa loo sheegaa qasriga saaxiriinta inay u baahan yihiin qof ka shaqeeyo, waxaana la qaadaa imtixaanaad. Haddii imtixaanaadkaas ku guuleysatana ee galaysa qasriga saaxiriinta. Markay soo baxdana waxay la kulmaysaa naagtii Uq soo karisay, waxayna u sheegaysaa Uq inuu soo diray si iyada xaaladeeda u ogaato. Naagsuuna waxay ku fikiraysaa Uq inuu hadartaan ka maarmay, maadaama uu awoodaha jirkiisa helay. Laakiin naagtii Uq soo karisay waxay sheegaysaa Uq inuu jecel yahay gabar, gabartaas oo ah midda geedaha fuusho. Naagsuuna waxay ogaanaysaa inuu iyada ula jeedo. Uqna wuxuu ka fikirayay Naagsu. Markiina wuxuu u tagaa macalinkiisa, wuxuuna ku leeyahay buugga ii dhiibta waan aqriye, laakiin buugga loo dhiibo waxaa loogu talagalay inuu waqti badan lagu aqriyo. Uqna ciyoowa ku aqriyo si oo Naagsu ula kulmo, laakiin boqorka saaxiriinta u dhiibaya buug kale, wuxuuna ku leeyahay ma sahlan buuggan inaa aqriso. Uqna wuxuu u malaynaya buugga inuu fudud yahay. Markuu fiiriyana waxaa arkaa buugga inuu waxba ku qorneen, buugga qoraalkiisana gudaha ku jira, waxaana la rabaa inuu asiga soo saaro. Laakiin asigu ma sahlano inuu soo saaro, sababtoo ah buuggan waxaa loogu talagalay qof khibrad leh. Uqna khibrad inuu yeeshto waxay ku qaadanaysaa muddo sanad ah. Boqorka saaxiriintana midaas wuu ogyahay, wuxuuna u cabsooda Uq, sababtoo ah Uq awoodaha jirkiisaa furan, wuxuuna ka cabsooday inay dhibaato soo gaaraan. Wuxuuna rabay inuu qasriga saaxiriinta ku dhex xabiso ilaa uu ka imaanaya saaxiroolihii weynaa ee Jaan. Uqna marar badan oo isku daya sida uu aqriyo buugga, laakiin wuu ku guuldareysanaa, si saa'idna uu u xanaaqa, wuxuuna rabay inuu baxsado. Laakiin waxaa arkaysa gabarta uu macalinka dhalay, wuxuuna ka codsanaa inay sheegin inuu baxsaday. Markiina gabarta waxay arkaysaa qolka in loo soo socdo, iyaduna way u diidaysaa in lasoo galo, sababtoo waxay ka cabsoonaysaa inay ogaadaan Uq inuu baxsaday. Uqna wuxuu rabay inuu la kulmo Naagsu, laakiin waxaa loo sheegaa Naagsu inay joogin. Mudiga saaxiibadeedna waxay xadaysaa, dadka markay arkaanna waa lasoo raacdeysanaya si loo dilo. Laakiin iyada waxay arkaysaa saaxiibadeeda Mudyog, markiina waa u imaanaysaa si ay ula hadasho, laakiin Mudyog ma aqoonsanayso, sababtoo ah jirkeeda waxaa ku jirto Naagsu. Iyadana waxay la yaabaysaa saaxiibadeeda ku ogeed inay tahay indhool siday wax ku aragtay. Iyadana waxaa arkaya dadka wax kasoo xaday, waana la garaacaa, waxayna iska dhigaysaa indhool inay tahay, laakiin dadka ma aaminayaan. Markiina waxaa imaanaya Yool, wuuna ka celinaa, wuxuuna siinaa daladiisa ku leeyahay meesha ka baxso. Markay bixi rabtana iyada qoortaa lagu dhufana, waana la wadanaa. Naagsuuna way ku guuleysatay inay kamid noqoto kuwa u tartamaya inay ka shaqeeyaan qasriga saaxiriinta. Markiina waxay ogaanaysaa Uq inuu imaado sidoo iyadu la kulmo, waxayna la kulmaysaa naagtii Uq soo koraysa, waxayna weydiinaysaa Uq, waxayna u sheegaysaa Uq inuu wax yara ka hor baxay. Naagsuuna way ka daba imaanaysaa, waxay arkaysaa Uq, waxayna ku leedahay anigu waan helay wadadan kusoo gali lahaa qasriga saaxiriinta, adiga imtixaanaadkaaga bis ka fikir ilaa intaa kaaga imaanayo. Waraaqadeena usoo tuuraysaa, Uqna aada ugu farxaa. Kadib Uq wuxuu imaanaya qasriga saaxiriinta. Markuu geli rabana wuxuu arkaa dhaxal sugaha. Dhaxal sugaha iyo asina waxay u dhaqmayaan si laba qof oo saaxiibo oo wax dhibaato ka dhexaynin. Uqna wuxuu weydiinaya dhaxal sugaha in la ogaaday inuu qasriga saaxiriinta kasoo baxsaday. Waxaana arkaya Mujiin iyo boqorada, waxayna leedahay labadooda sidee uu dhaqmi karaan si laba qof oo caadi ah, ma ahanoo labadooda inay ka dhexayso cadaawad. Mujiinna wuxuu leeyahay midaas ha ka welwelin, hadduu ogaado dhaxal sugaha Uq xaqiiqadiisa asigaa dili doono. Waxayna soo afduubteen Mudyog saaxiibadeeda, waxayna rabeen inay ka dhigaan Jiyoon walaasheeda, waxayna rabeen Inay ka dhigtaan wadada u mari lahaayeen familka Jiyon sida iyaga u maamulaan. Uqna wuxuu kusoo laabanaya qolkiisa, wuxuuna arkaa gabarta macalinka oo joogto. Gabarta macalinkana way sugaysa Uq ilaa uu ka imaanayo. Markiina waxaa soo galaya macalinkiisa siduu u ogaado Uq inuu baxsaday, laakiin markuu soo galo wuxuu arkaa Uq inuu joogo. Kadibna Naagsu waxay la kulmaysaa naagtii Uq soo korisay, waxayna ku leedahay: "Anigu diyaara u ahay inaan ka qayb galo imtixaanaadka sidaa uu ugu noqdo shaqaaladiisii hore camal." Iyadana waxay leedahay: "Adigoo imtixaanaad iyo rafaad marin, anigaa si fudud kugu gelinayo." Markiina waxay u tagaysaa naagta mas-uulka ka imtixaanaadka, waxayna ku leedahay: "Qalas, waan helnay qof noo shaqeeya." Waxayna kasoo qaadaysaa maro. Boqorka saaxiriintana way u sheegaysaa. Boqorka saaxiriintana aada u xanaaqa, labadoodana way isku qeylinayaan. Kadibna iyada waxay la kulmaysaa saaxirooliili, wayna u mahad celinaysaa maadaama uu iyada badbaadiyey. Maraday soo qaadana qoorta uga xiraysaa. Saaxirooliiliina marka waa jeclaana. Uqna wuxuu ku dadaala buugga inuu aqriyo, waxaana arkaya saaxirooliili, wuxuuna ku leeyahay: "Sidaas ma u sahlana inaad ku aqriso buuggan." Wuxuuna u sheegaa buuggan inuu yahay jecel oona qoray saaxiroole, wuxuuna u qoray gabar uu jecel yahay. Wuxuuna ku leeyahay: "Haddii ogaatay xarafka ugu horeeyo, dhammaan qoraalka way kuu soo baxayaan, markaasna way kuu fududaanaysaa inaad aqriso buuggan." Yoolna wuxuu arkaa Naagsu inay kamid tahay dadka imtixaanaadka galayo. Uqna wuu ogaanaa Naagsu inay hadda qasriga saaxiriinta joogto si ay imtixaanaadka ugu guuleysato. Xitaa dhaxal sugaa wuu ogaanaa Naagsu inay u tartamaysa shaqaalanimada si ay usoo gasho qasriga saaxiriinta. Naagsuna waxay galaysaa saddex imtixaan si ay uga mid noqoto kuwa qasriga saaxiriinta u shaqeynayo. Yool iyo Bagdoon iyo dhaxal sugahana waxay ka shaqeynayaan xisaabta si ay Naagsu ugu caawiyaan. Markay ka shaqeeyaanna, dhaxal sugaha soo qaadayo asigoo iska dhigayo dadka inuu kormeelayan, wuxuu siinaya Naagsu. Naagsuna way ku guuleysanaysaa imtixaanka koowaad. Imtixaanka labaad ee galaysana waxa waaye cuntada sida loo kariyay, alaabta sida loo dhaqo. Naagsuna mar kale way ku guuleysanaysaa midaas. Kadibna waxay isku diyaarinayaan imtixaanka saddexaad. Imtixaanka saddexaadna waxa waaye inay biyo meel dheer kasoo qaadaan sida loo ogaado xoogooda. Dhammaanna koray ka fiirinayaan. Naagsuna waxay u muuqanaysaa daciif inay noqotay, wayna guuldareysa rabtay, laakiin waxay soo xasuusanaysaa awoodeedii horeeto, waxaana leedahay: "Ma laga yaabo inaan si fudud ku guuldareysto." Last timena way guuleysanaysaa. Uqna wuxuu ka fikiraya saaxiroolii Lii markuu lahay: "Haddii ogaatay xarafka ugu horeeya buugga, qoraalka oo dhan way kuusoo baxayaan." Markiina wuxuu tagaa boqorka saaxiriinta, wuxuuna weydiinaa ninka buugga qoray gabartuu jeclaay. Boqorka saaxiriintana waa u sheegaa xarafka ugu horeeya buug ku qoranna wuxuu ahay gabarta magaceeda. Kadibna qoraaladoo dhan way usoo baxayaan. Uqna sidaas wuu ku guuleystay. Buuggii loogu talagalay inuu waqti badan ku aqriyana wuxuu ku akhriyay waqti yar.